Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hor baninka barteen, barnaamijka maanta ay siin jeediyo anagoo Mukuy intana siin ka jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijku ina geeg siin hayn iyo may ka saabsan yahay su'aal: magaca Soomaaliya qowmiyad magaashe miya mise wadan magaashe way? Barnaamijkayna geega su'aalas yaa ka saabsan yahay, kusoo dhawaada. Su'aalan geega barnaamijkan in aan ka falanqeeyo iyo may noo qasabtay lama goodla hadda mar kasta oo ayaga lama goodla ahaan istilmaamayaan ayaa may dhahayana qowmiyadda Soomaalida, oo ayaga qowmiyadda Soomaalida inas aqoonsanyan nin oo tintis jilaacata oo sansho dhuubanya. May lambaanya horta in laisweydiiyo magac Soomaaliya ama magac Soomaali may ayay way. Taas kow horta in laisweydiiyo. Qofka markii asaga magac Soomaali dhigtis ka dhiido, niidis mayse ka dhiyaase waddanka Soomaaliya ama dadkii waddanka Soomaaliya in dhaladen. Soomaaliyana waddanka Soomaaliya magaashe way, dadkii ku nool yangna dadka Soomaalida way, macnaa dadkii oo waddanka Soomaaliya in dhaladeen, sidii adagoo dhati oo kale Kenyaanka ama Itoobiyaanka ama Amerikaanka ama Soomaalida ama Soomaaliyangna saas ayaa la dhakanya way in qowmiyad magaashe an hayna. Waddanka Soomaaliya sidii anaga dhanna wada ogna, nin tintis jilacata oo sansho dhuubanya le maku noolya, asaga le muwaadin Soomaali ma aya. Intaasoo qowmiyadood oo shishal duwanyan qaab ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhaqan ahaanba shishal duwanyan iyo waddanka Soomaaliya ku noolyan. Qowmiyadyaalkii kale iska dhaaf, dadka Soomaali baantuuda iyo lamagood isku qowmiyad waa, hataa qaab ahaan inis akyanaa, dad iniska akaynana isku qowmiyad nagada koranaa, ilaan Ilaahay ba miska akaynaba. Dad tintiyo jiriira ka dhiki sansho wiinay, dadna tintiyo jilaca ka dhiki sansho dhuubi, isku qowmiyad ma aha. Dad kale oo gibil ada deganyan waddanka Soomaaliya oo muwaadiniin Soomaali ayan, haddii nagadan Shaanshiida, haddii nagadan reer Baraabada, hataa may laka yaabay dad muwaadiniin Soomaali oo Arab ayan, may laka yaabay Hindi oo muwaadiniin Soomaali ayan. Sidii hadda lamagooda Yurub iyo Maraykanka muwaadiniin ayaga inka ayan, dad Hindi ayagna laka yaabay inaan waddanka Soomaaliya muwaadiniin ka ayan. Waana kullisho dhan magaca Soomaaliya wadidan. Kuwas dhan iyo lamagoda inas akyana way isku qowmiyada ayana maya, ayaga dhanna waa wada Soomaali. Sidii wadamada caalamka qowmiyadyaalka ku noolyan, waddanka Soomaalina sidaas oo kale way. Laakiin in adag keliga isla haysido magac Soomaaliya idaacado iyo meel kasta ila roogsato qowmiyadda Soomaalida, taas qalad way. Lamagooda waddanka Soomaaliya may ka dhigtay waddan oo dad gaar iska leyan, oo qowmiyadiyo Soomaaliya la dhaxaw, oo waddanshana Soomaaliya la dhaxaw, oo waddankasba ayaga la iska leyan. Lamagoodla waddanka Soomaaliya saas iyo ka ilaan haddii ayaga dhatiyo istilmaamoyan oo dhahoyan qowmiyadda Soomaalida iyo dhahoyan, macnishe may way Soomaali iyo mayba haysadana ayaga hadda qowmiyad ahaan. Haddii waddanka Soomaali magaasho qowmiyad ahaan ayaga haysadan, muwaadiniintii kale waddanka Soomaaliya ku nool yangna oo lamagood iska qaab an hayna, oo lamagood iska dhaqan an hayna, oo lamagood iska luuqado an hayna, ayagana marka may ayaan way. Taas horta waa qalad aad iyo aad u weynadii way. Bal laakiin lamagood qalad iyo saxsanaanba ayaga shaqa makaleyan. Ayaga muhiimadiyo unkuwiinta keli may waa in ayaga Soomaaliya la dhaxaw, wadanshana Soomaaliya la dhaxaw, oo wadankaas ayaga keli ku noolyan, dad kaleba unku noolayn ama qowmiyad kaleba unku noolayna. In caalamka ayaga saas tusan hadafsho intaas keli way ayaga. Ilaan hadda haddii laisbarbar dhigo wadamada caalamka iyo wadanka Soomaaliya, wadan ahaan hal meel hata maka madaysanyan. Haddii la dhaho nidaamkii wadanka Soomaaliya lang maamulooyo, nidaamkii wadanka Soomaaliya in dhisanyo, hal meel hataa min iska akyan. Ilaan wadanka Soomaaliya 60kiisa ka bilow ilaa hadda lama gudda maamulayti may dili maamul xumada, qabiil, cunsurinimo, nacabitaan, isla wiina, musuq maasuq. 60kiisa ka bilow ilaa had 2020 la marooy na jiro. Iyoba ma ogyanba Soomaaliya dhankii in socoto. May wadan magaasho qofkii geega qowmiyadis magaasho ka dhikidi kaas may ku sugaaso way. Hegana marka may ka caddaayo inaan wadankaas Dad kaleba unku noolaynaba. Nin tintis jilaac at oo sansho dhuuban oo lamagoodla ay keli ina ku noolya waddanka Soomaaliya. Ayaga Soomaaliya la dhehe, waddanka Soomaaliyana Soomaaliya la dhehe. Muwaadiniintii kale waddanka Soomaaliya ku noolyan ayaga Soomaali ma ayanba. Ama Jareer ha inku wiiro qaabki iyo ayan, ama kuwii kale walyaalo kale ha inku wiiro. Laakiin ayaga dhatiyo walyaalo kale ma isku wiirayan. Ayaga may isku wiirayna qowmiyadda Soomaalida ama nin Soomaali ama gabar Soomaali. Laakiin ada haddii ada Jareer at, ninka Jareerka ama gabadha Jareerta iyo lakiinku wiire way. Ayaga qowmiyad Soomaaliya ayan way. Waddanshana Soomaali le way, adduunyada ka jirta may. Dad oo waddanka noolyan oo qowmiyadiyo Soomaali la dhahaw oo haddana waddansho Soomaali la dhahaw adduunyada jirtee way. Meel ka jirta male. Bal hadda keli kusoqobo waddanka Soomaaliya waddamada oo deriska la ayan, sidii hadda Kenya oo kale iyo Itoobiya oo kale. Dalka Itoobiya hadda magaasho may la dhehe? Itoobiya iya la dhehe way. Muwaadiniintii waddankaas aan dhaladeenna magaasho may la dhehe? Dadka Itoobiyaanta. Dadka Itoobiyaanta markii la dhaho, haddana qowmiyad qowmiyada inshalbaxayan way. Qowmiyad kasta marka magaca lata way. Ayagoo haddana qowmiyad qowmiyad saas inka shalbaxen, haddana qabiil qabiila inshalbaxayan. Qabiil kasta haddana magaca lay. Hadda Oromo oo kale kusoqobo, Oromada Itoobiya degaasa waa muwaadiniin Itoobiyaan way. Qowmiyadiyona Oromo way. Oromadaas haddana qabiil qabiila inshalbaxaas. Sidaas oo kale haddana intaasoo qowmiyad kale ayaa ku nool Itoobiya gudaashe. May geego dadka Oromada la dhakore way qowmiyadda Itoobiyaanka? Maya. May dhakor. Magac Itoobiya qowmiyad ma aha. Waa waddan magaashe. Weliba haddana magacaas haddii adan isticmaalo ito muwaadinnimo dalka gudaashe ma ee dalka markeeda banaanka ka jirta. Qofka la dhakor kaas muwaadin Soomaali way. Markeeda banaanka dalka ku roogto. Laakiin dalka gudaashe markeeda ka jirta qowmiyada ka dhalati. Sidii hadda Oromada oo kale, markii dalka Itoobiya ayagu roogan waa dadka Oromada. Markii Itoobiya banaanka ka jiraan waa muwaadiniin Itoobiyaan oo qowmiyadiyo Oromo ato way. Kenyana saas oo kale intaasoo qowmiyadood iya ku nool oo kullisho muwaadiniin Kenyaan ayan. Ma jirta geega hal qowmiyad oo magac Kenya qowmiyad ahaan u wadata, ma jirto. Waddamada kale adduunyadana saas oo kale. Waddan magaashe in dad gaar qowmiyad magaashe ayaga ka dhikadaan waddanka Soomaaliya keliya ka jirta. Lamagoodla saas aan dhaqmoyto. Lamagoodla wal kastaba iska dardarti. Qowmiyadiyo waddanka Soomaaliya leeway. Waddanka Soomaaliya magaashana Soomaali leeway. Muwaadinnimo haddii la dhahona Soomaali leeway. Wal kastaba iska darsadeen. Taasna marka maykin addeeyoyte maamul xumada lamagoodla ayaga haysata. Ileen qof oo macnaha shalay oo geel raxay, haddii geega macnaha madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama xildhibaan lakinka dhike laka dhahay, kaas se an fikire way. Sidan hadda Soomaaliya at iyo an fikire way. Dadka Soomaali Baantooda iyo lamagoodla isku qowmiyad ma eh, iska qaab ma eh, iska dhaqan ma eh, isku luuqad ma eh. Wana muwaadiniin Soomaali way. Waddanka Soomaaliya ayaga lanku kooyi. Dadka Soomaali Baantooda. Dadka Soomaali Baantooda haddana gaar ahaantiyo haddana shalbaxayan. Mazuguwa ka jiraan hadda. Af Maxaa Tiri ma ku waramayan. Shambari jirta haddana. Asal ahaan af Maxaa Tiri dadka hadalaayan ma ahayna. Inkastoo hadda luuqadda Shambarada dhudhumoyta, ileen taasna may la sheenti, ileen qofka haddii isaga walaashe adkaysada waayo, gacantiisa ka baxe. Sidaas iya geega luuqadda Shambarada ku dhudhumoyta. Laakiin dadka Shambarada asal ahaan luuqadiyo Shambara way. Markii Baantu ahaan lan fiiriyo wad, ama Jariir ahaan lan fiiriyo, sidaas way Jariir. Dad kale gibil adaa jiraan haddana oo iska dhaqan ahayna, isku luuqad ma ahayna. Ayaga dhanna muwaadiniin Soomaali ayan oo magaca Soomaali kili wadadan. Marka intii aad meel saroogsato se ku dhahoyto way qowmiyadda Soomaalida. Meelan wal qowmiyad Soomaali la dhahaw ma jirto. Qabiilooyin kale isin haysatan kuwaas qowmiyad iyo qabiil siin ayan. Magaca Soomaali muwaadiniinta Soomaaliya dhan iyo andhexeey. Waddanka Soomaaliya Baantu iyo Kushitig iyo laka degan iyo dad gibil ad ayaa degan yahan waddanka Soomaaliya. Ayaga dhanna muwaadiniin Soomaali way. Ilaan haddii ninka tinta jilaac leh sanka dhuuban oo la dhaho macna qowmiyadda Soomaalida way, kuwii kalena may ayan ayagana Soomaali ma ayan. Lamagoodla may aaminsan yana kuwii kale ina Soomaali ahayn. Nin tin jilaac leh oo san dhuuban leh ina Soomaali ay. Ilaan hadalsho ayaa siin adaayoy oo dhaqooyan macnaha qowmiyadda Soomaalida. Haddana in fiirso lamagoodla ayagoo waddanka Soomaaliya gudaashay roogan ayaa may dhahayana wiilasha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ay isheegoyto way ada. Ilaan ada waddan ajnabi ma roogto, waddanka Soomaaliya gudaashay roogtee, waana laku ogyahay in ada waddanka Soomaaliya in dhalati ama muwaadin Soomaali ad ata.
Ya, ay in sheegoyto way. Haddii aad waddanka Soomaaliya banaansho aad roogta, dadka Soomaaliyeed dheh. Sidii isan markaas inis ogaatan macnaa inaa waddanka Soomaaliya sa ku wada jeedaan. Laakiin waddanka Soomaaliya adigoo gudaasho roogta, haddii markasta gabdhaha Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed ada dhato, taas marka may ku tusoyta in magaca Soomaaliya adala ishijiyoyto macnaa. Oo qof kale ban aaminsanayn ina magacaas kiilalay. Taas marka may kamid atay fikradyaalka qaldanyan oo lamagoodada aaminsanyan. In waddankoo dhan oo intaas qoomiyad ku noola in magacshe adala isla haysido oo waddankana adala isla haysido. Oo ban aaminsanayn in aad dad kaleba macnaa waddankaas kiilalaya. Wana ogta waddanka inaad shiliinta anku noolayna. Wana ogta waddanka dadkii aad anku koyti asal ahaan. Wana ogta magaca Soomaaliya asal ahaan meelii ku kooyi. Laakiin ayagoo saas ogyan ayaa lamagood haddana caalamka ma inka sheekooyna waddanka Soomaaliya dhanba inay hal qoomiyad la deganta. Oo Soomaaliya dhanba hal ad. Intaasoo qowmiyadoodoo ku noolyan oo intaas dhaqan shallayan oo intaasoo luuqadood shallayan. Laakiin lamagoodla qabiilyaalkaas dhanba xaraantii dhowti. May dhatay waddanka Soomaaliya hal qoomiyad iyo ku nool oo la dhaxaw qoomiyadda Soomaalida. Oona kuwadan ninka sanka dheer oo tinta jilaac leh. Taasna may waa fikrad aad iyo aad an qaldanta way. Wal Soomaali inka hayna oo adduunyada meel kalena inka jirayna. Oo Soomaaliya keli un ka jirto. May aragooye lamagoodla qoomiyadiyo magaasho hataa ina an kasoyna. Ilaan haddii qoomiyadiyo magaasho iyo kasaynen, waddan magaashe qoomiyad magaashe ma ku weeldhada lahayna. Ilaan saasaa mar Carab in sheegadooyan, mar Oromo in sheegadooyan, mar Bantu in sheegadooyan, saasaa marba meel iyo inka dhiyooyan. In ayaga qoomiyadiyo magaashoba an kasoyna. Marka lamagoodla haddii qoomiyadiyo magaasho iyo an kasayna, lamagoodla Kushitic way. Kushitic ha iska dhaan, ilaan waddanka Soomaaliya Kushitic iyo Bantu iyo gibil ad iya laka degan yahay. Kushiticna lan aqoonsan yaba iyo. Marka dadkayna Soomaali Bantu qaar markay hadda ayaga dhahayaan Soomaalidan ama Soomaalidan, markay ayaga dhahayaan, adab Soomaaliya ad, muwaadin Soomaaliya ad, waddanka Soomaaliya ada lekiin ku kooyi. Magaagaas dad gaar ma leyan. Intii oo waddanka Soomaaliya in dhalati oo muwaadiniin Soomaali ayan ayaa magaca Soomaali leyan. Lamagoodla walyaalaha ayaga meelahaas ku wadan been way. Lamagoodla qoomiyadiyo magaashe Soomaali ma eh. Laakiin been oo caalamka hindho ar unka shubooyan way. Oo adigii Soomaali Bantuga ahaytina la fadooyo in magaca Soomaali lamagoodle iska lata inaad aaminto. Dadkayna qaarna hadda aaminen. May haddii ada dhulka ada lakiinka kooyi magaagii la dhaxawba haddii ada lamagoodla ada unku wiiroyto oo lamagoodla ada siyoyto. Jaa aaminti macnaa beentii lamagoodla wadwada. Been way, caalamka maka jirto waddan magaashe in qofka qoomiyadis magaashe ahaan qaadado. Ilaan markay hadda ayaga dhaqooyan qoomiyadda Soomaalida, markay ayaga dhaqooyan oo lamagoodla ayaga isku wadan, fahma korta. Markii qofka lamagoodliga ayaga unku wiiroon wiilka Soomaaliga, fahma korta. Gabarta lamagoodlada markay ayaga un wiiroon oo dhaqooyan macnaa gabadha Soomaalida, fahma korta. Laakiin ada may kinka wiiraw wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaalida, may kinka wiiraw ada Soomaali Bantuga ad? Ada may kinka wiira wiilka Jareerka iyo gabadha Jareerta. Jaa macnaha Soomaalinimada dhanba ayaga siyan way. Laakiin walaagaas dhan been lamagoodla ayaga iska dhadhacsiiyan way. Oo adana waddanka Soomaaliya la fadooy lakinka tirtiro. Oo caalamka in sheegoyan lamagoodla waddanka Soomaaliya in ayaga layaan. Jareerta Mozambique iyo Tanzania meelahaas laka sheeni. Oo dadka Jareerta dad yar ayan. Oo Saciid Barqash iyo walyaalahaas sheenen. Beentaas ayaa caalamka tusooyan. Waddanka Soomaaliyana dadkii lankakooyi asal ahaan waa dadka Soomaali Bantuuda ama dadka Jareerta. Meelihii ayaga deganyan ayaana kin caddeeyasa. Iyo qaabsho sidii aya. Intaasaba markhaati ad. Ilaan qofka tintis Jareerta at oo sanshe wiinya dhuulshe qaaradda Afrika way. Soomaaliyana Afrika kiyaala. May dhakora ninkaas meel kale ku koyti. Magaca Soomaaliya dhulkii ada lakiin ku koyi oo weliga ada deganayti ayaa la dhexe way. Magacaas ina dad kale ada siido may imbaahanya way. Asal ahaan haddana magacaas ada dhinaca le ku koyi haddana. Lamagoodla hadda magaca Soomaaliya haddii micineeya la dhaho, wal hadda oo macana lay ayaga ka micineeyayan ma jirto. Laakiin ada markii Soomaali Bantu ata macana oo xaqiiqi ah oo buugyaal fara badan ku qoranyan ayaa an hayto way. Asaga maxaaye way? Geel Samaal iyo geel Siimaal iyo walyaalahaasa ka micineeye. Taasna mayla ka mid atay wal al walaagi ada asal ahaan ada lahayti lamagoodla sidii geega mbooboyto. Micina man haya. Marka dadkayna Soomaali Bantu han ogaadan magaca Soomaali lamagoodla ayaga ma layan. Magac ayaga gaar an aya ma aha.
Intii oo Soomaali dhalati oo muwaadiniin Soomaali ayan ayaa magaca Soomaali iska leyan. Magaca Soomaalina waddan magaashe way. Waddan magaashena qowmiyad magaashe managadaw. Ilan intii muwaadiniin waddanka Soomaaliya indhaladan iyo magaca Soomaali indhexeeyo way. Muwaadiniintaas dhan magac sheegadayan way. Ilan qofka haddii la weydiiyo waddan ma an dhalati, ina asaga dhaho Soomaaliya an dhaladi. Ada marka saasa bakacad macnaa qof muwaadin oo Soomaali aye. Laakiin ma aha in ad lama guda siido magaagas oo dhata Soomaaliyaalkan ma aha. Usuna fadooyba marka ad saas dhahoyt. Ilan marka horeba magaca Soomaali asal labas isku koobiba. Wadan ahaan iyo qowmiyad ahaanba. Muwaadiniintii kale oo waddanka Soomaaliya ku nool yihiin kulli inkirin. Hataa luuqadyaalsho inkirin. Ilan hadda lama guda marabta. Wal oo geega macnaha afka maxaa tiri inka hayna waddanka Soomaaliya idaacad hataa ina laku furo ma ogolyan. Marka sidaasan ogaada, lama guda dhoqoyto qowmiyadda Soomaalida qalad way, wal jira ma aha. Waddanka Soomaalina hal qowmiyad ma ku nool. Intaasoo qowmiyad oo dhan kasta ka shal duwanyan ayaa ku noolyan oo ayaga dhanna ayan muwaadiniin Soomaali oo magaca Soomaali indhexeey. Marka dadweyne, barnaamijka un gegsiin hayni higiya ka agi barnaamijka ay siin jediyay anigoo ay muku intan siin jediyay waddanka Mareykanka, gobolka Vermont, Studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada in kuwada kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.